Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay iclaan dagaal oo aad u ballaadhan oyna horay ugu dhawaaqin, sida xogta laga helay gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Maqale oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku shireen xogaga TPLF. Waxaa lagu amray baa layidhi ciidanka Tigray inay xoog ku soo celiyaan gobolka Wolqeytar. Xogta gobolkaasi ka imanaysa ayaa sheegaysa hadda saddex jaho inay ciidanka Tigraygu ay gobolkaasi ay kaga wajahan yihiin, iyadoo la sheegay xataa Suudaan in ciidan Tigraya laga soo geliyey si ay halkaasi ay dhabarka uga toogtaan maaragtayy ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale Shire ayay ka soo dhaqaaqeen ciidanka Tigrayga. Takazana markii hore way ku sugnaayeen, ayadana dhinacaana way kasii dhaqaaqeen, marba marka ka dambaysana way kusii durkayaan deegaano horleh. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya waxay daabushay kumanaan ciidamo ah ayay daabushay oo militariga ah si maaragtaye looga hortago xogaga TPLF. Ciidanka militariga oo dabaabaad culus wata ayaa hadda dhufaysyo waaweyn ka qodanaya meelo kala duwan oo gobolkaasi ah ayay ka qodanayaan oo ahaa deegaanka Tigray. Xaalku waa uu kasii daraya oo colaaddii waxaad mooddaa hadda inay si toosa loo cilaaminayo dhinacyadoo dhan. Dowladda federaalkuna maadaamay dabaabaadkii ugu cuslaa qaaday, dabaabaadkii ugu cuslaa maadaamay qaaday, maaragtaayey xaalkeedu cirka ayuu sii gelayaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa u adkaysan la dhawaaqa ka soo yeedhaya madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo usbuucyadan gudahooda dhowr jeer hadda wax soo qoray, iyadoo Mustafe uu shalay hadlay oo uu mashaariic badan iyo horumar badan ka sheekeeyey, isagoo xataa xanaaqa meelo fofog la gaadhay, ayuu haddana saacado ka hor Cabdile haddana mar kale soo hadlay, isagoo yidhi Itoobiyada aad leedahay Etoobiyaan jacayl buu la soo qayliya, kursigu weli rabaa Cabdiilay, Etoobiyaad sheegi waan ka horreeyaa buu. Maskaxda Etoobiyaad sheegi waaba aniga weleehayba Cabdiile. Cabdiile Etoobiyaannimo, Cabdi iyo Etoobiya xaggee la kala geen? Etoobiyaannimada Cabdi wuu ku dhex waashay, magaca Etoobiya Cabdi ku dhex waashay, hadalku qaadaba Etoobiya Etoobiyu leh. Wuxuuba taagan yahay Mustafa Etoobiyaannimadu neceb yahay. Mustafa xag jir ku tilmaamay, aan adkaysi lahayn ayuu ku tilmaamay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa kheyray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku horrayno xogaga TPLF ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in dagaal dhab ah ay la gelayaan dowladda Itoobiya. Horey waxay ahayd waa kii Jenaraal Tadhasa Waradhe, madaxweynaha kumeelgaarka ee deegaanka Tigray, horey warbaahinta ugu sheegay ciidankooda webiga Takasa ka tallaabay ee Salamti iyo Salambiye iyo meelo badan galay inayan ciidan tijaabo ah oo ay ku fiirinayeen awoodda military iyo dowladda Itoobiya qorshaha ay ka qaadato. Hadda warbaahinta Tigray waxay baahisay in ciidamada Tigray lagu amray inay gacan buuxda ku soo dhigaan gobolka Wolqeytar, si buuxda ula wareegaan. Afar jaha ayay kasoo dhaqaaqeen baa laleeyahay hadda ciidanka Tigraygu oy gobolka ka soo galeen. Dagaalka ugu horreeya hadda waxay ka bilaabeen baa dhanka xuduudka Suudaan. Anuma garanayo meesha lasoo mariyey ciidankaasi, laakiin xogta warbaahinta Tigray waxay leedahay xuduudka Suudaan way kasoo tallaabeen ciidamo Tigray ah, dagaalna xaggaasay ka bilaabeen. Dhinaca Shiraaro way kasoo dhaqaaqeen, ayadana dagaalka ka bilaabeen. Dhankii Salamti dhufaysadii waaweyna ayadana waa laga dhaqaaqay, meelo kalena waa laga soo dhaqaaqay. Ciidamaduna amar buuxa waxay u haystaan inay si toosa gobolka gacanta ugu dhigaan. Waa sida xogtu ay qorayso inay ciidamada Tigray gobolka Wolqetar inay soo qabtaan, ciidanka militariga Itoobiyana laga saaro si toosa. Ogow, gobolkan la amray in la soo celiyo gobol ciyaar lagu geli doono ma ah. 30-ka malyan ee Axmaarada la sheego waxay isku dhaarsadeen inay gobolka difaacaan. Kow, dowladda Itoobiya.
Waan difaacaynaa bay tiri gobolka, oo waxaaba la arkay dabaabaadkii ugu cuslaa ee milatariga Etoobiya oon habeen iyo maalinba kala istaagin, iyadoo shalay ugu dambaysay ay duqayn dhacday lagu baabiyey dad Axmaaraha oo laakiin Tigray lagu khaldayey. Dad gobolka ka qaxaya oo basas watay ayaa drones saa u dulmartay. Arbaa xataa laba israac, laba albaab albaab raaca la waayay. Gaarigii dhannaa iyo wixii saaraaba ciiddaa lagu daray. Waxaa la moodayey ciidamo Tigray ah, dadkuna gobolkay ka baxayeen, basas bay wateen. Waa Abiy ood moodid si gaara inuu labada qowmiyadood inuuna kala jecleen, ama Amxaar ha dhinto ama Tigray ha dhinto. Waa isku wada dartii dagaalkii dhacay meeqaa dhimatay Soomaalida la dhihi jiray, isku wada daroo meeqaa dhimatay. Hadda waxaad moodaa Tigray iyo Amxaar mid kastoo la duqeeyo waa cadow, sababtoo horeyna faanaa loola dagaalamayay oo weli dagaalkeedu uu socdaa oon xal laga gaadhin, oo xabaddu aynay kala joogsi lahayn, oo dowladda waxyaabo badan ka hor istaagay. Tigrayna maanta ayay dowladda ugu darsameen. Marka xaaladda Etoobiya horta ma wanaagsana. Dowladduna waxay ku qasban tahay baa laleeyahay hadda inay si toosa u cilaamiso waxa loogu magacdaray sarraynta sharciga in gobolka Tigray laga fuliyo. Haddayba ku dhawaaqeen wixii hore waa kay lahayn tijaabo waay, oo weli Tigray weligood mayna dhihin dagaal baan ku qaadnay gobolkii dalkii mayna. Intii hore waxay lahayn arrin tijaabo waxaa socotay aanu ku fiirnay dowladda inay soo dabacdo, laakiin Tigray hadda waxay go'aansadeen dagaal gobolkaasi wixii jooga birta laga aslayo, waana say ku bilaabat hadda. Cilaankaasina warbaahinta maxalliga dhan way soo xigatay wayna heshay maaragtay qoraalkaas ka soo baxay ciidamada Tigrayga lagu amarsiinay. Midaas waa midaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe iyo Cabdi Maxamuud Cumar ayay ka taagan tahay meeshii ugu adkayd. Mustafa usbuuci hadda wuxuu la qayliyey oo ilaa golaha wasiirada u soo shirjoojiyey, oo ilaa maalinta shalay dhaqankii deegaanka u soo shirjoojiyey, uu soo hor istaagay in la cambaareeyo Cabdiiley, oo uu ku lahaa wuxuu inkiray horumarka deegaanka ka dhacay. Mustafa wuxuu sheegay boqolaal xabag dhismayaal oy fuliyeen oo wasaarado kala duwan iyo waddooyin yuu magacyadooda tiriyey, oo waa kii xataa dhay waxyaabaha dadku ay aadka ugu qosleen dadkii goobajoogayaasha waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Sooraan Ilaahay ha u naxariisto, ninkii jalaaga ahaa Mustafa soo qaatay ee reer Somalilanderka mar buu xil hayey buu yidhi. Sooraan anu garan maayo goor Sooraan xil hayey. Sooraan mar buu xil hayey buu yidhi, xilkii baa laga qaaday. Sooraan wuxuu ismooday markuu xilka iyo awooddiiyo baawarkii uu xafiisyada ku geli jiray iyo xarumaha inuu weli leeyo ismooday. Marka isagoo laptop wata yuu xarun ka mid ah wasaaradaha yuu damca inuu galo, ilaan horuu xil u hayey, maanta xil ma hayee. Booliska hor istaagay. Marba wuxuu yidhi, war miyaa waxaanu haysana kombyutar ahayn? Hadalkii wuxuu soo qaatay ninkaas. Marka wuxuu yidhi, war waxaan dabaqyo miyayn ahayn aan dhisnay annagu, dabaqyo dhaadheero gadaashta ka taagan walala, wasaaradda maaliyadda iskale, wasaaradda waxbarashada iskale, wasaaradda heblaha iskale, 100 wasaaradood buu tiriyey, dabaqyo dhaadheer oo la wada dhiso qurqurux badan oo aad ay indhaha usoo jiidanayaan. Marka Mustafa wuxuu yidhi, war Ilaahay Cabdi Iley ma tusin miyaa iyo tiimkiisa waxaanaan dhisnay, waxaanoo dhismayaal ah fooqan yaa dhisay? War waxaan miyaan ahayn dabaqyo? War miyaan lagu dhisin mashaariicdii? Miyaana lagu dhisin miisaaniyaddii dowladeenka? Miyaan anu intaan jooga la dhisin? War miyuuna Ilaahayna tusin buu yidhi. Marka waa soonaagi dhahay, war miyuuna ahayn computer waxaan wato, oo ka dhigan qofka hadduu computer wato inuu nin shaqaale un yahay oo dowladeed. Ayagu markaasi waqtigaas Somaliland waxaa laga aaminsanaa qofka hadduu intuu suud yar xidho computerna wato inuu xafiis unu socdo, xarun u socdo. Marka Sooraan wuxuu yidhi mayaan, marka Mustafa wuxuu yidhi, miyayna dabaqyadan ahayn kuwaan anagu dhisnay? Miyayna Ilaahay indhihiina tusin buu yidhi. Mustafa xanaaq wuu la sii fogaaday. Hadalkiisii ahaa uu yidhi Jubbaland mayna dhisin dabaqyadan, lacag Jubbaland ka timidna laguma dhisin. Dadku laba wax bay u fasireen. Koox waxay u fasirtay waqtiga Cabdiiley in maamulka Jubbaland ay lacag deegaanka siin jireen si loo taageero oo Cabdi u taageero oo Axmedoosii meesha loogu hayo, Cabdi Iley inuu ka taageeri jiray oo isagoo xagga Etoobiya iyo baawarro adeegsanayo Tigraygaa soo dhex maraya inay Axmed Madoobe uu meesha lagu ilaaliyo, inuu Axmed Madoobe lacag ku bixin jiray, Cabdi lacag ku siin jiray. Dad baa waxay dhaheen Cagjar wuxuu ula dan leeyahay Jubbaland waagaa lacag bay siin jirtay dowlad deegaanka, Oo wuxuu leeyahay Jubbaland anagu lacagay noo soo dirtay maan lagu dhisin dabaqay Jubbaland lacagteeda laguma dhisin buu yidhi, inkastoo markaa ilaa Kenya uu raaciyey. Marka si kastaba haataba Cabdi haddana waa soo hadlay mar kale. Hadda saacado ka hor buu qoraal soo qoray, kabuhuu la dulmaray weli. Wuxuu ku yidhi dowladnimada Etoobiya uma hoggaansamaysa Cagjarow. Waa la yaabay Cabdi bil gudaheed ama usbuucyo gudahood inuu laba jeer qoraal soo qoro. Ma xukunka doorashada Etoobiya rabaa inuu ka qayb qaato? Kolley waxbaa jira, wixii waxbaa soo socday leeyihin dadku. Cabdi oon dhawaaq kala joojinaynin oo hadda oon xanaaqay, intii hore muu la tirsan jiray Cagjar, laakiin hadda la tirsi bilaabay si toosa. Wuxuu yidhi Mustafe uma hoggaansamaya shuruucda dalka, wuu u caddeeyey. Marka wixii soo kordha halkan baan kusoo gudbinaya. Khayr barnaamij sheer garmeel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo.